Idinkamaba dhalanbaba. Dal baa nala ku haysta, soo maha? Dalka Hargeysaan ba rabaaba, maba rabo meel kaleeto. Hargeysaan rabaa, Burcaan rabaa, Berberaan rabaa, kulli gacanta Daaroodana soo gasha. Gadaal waa in lagu dhashaa. Haddaan wiil haray, wiil hadduusan ka harayn biyaha Daarood Ismaaciil, dal iyo dibad meelaa joogtaan ka imaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaan Garaad oo idin leh waxbaa salag leh. Waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Sida aad aragtaan, meeshii Laascaano aheed tignikadu saas ayay ugu sii gurmaysaa. Saacadba saacadda ka dambayso saasaa la isugu sii gurayaa, saas ayaa la isugu gurayaa. Beeshii Daarood intii u gurmatay Laascaanana waxay wacad ku mareen, sida aad soo aragteenba, in ay Hargeyso deg deg ku qabsan doonaan oo Burco iyo waxaas inta la iskala tago Hargeyso deg deg lagu qaban doono. Muuse Biixina ciidamadiioo isugu yeedhay Hargeysa ayaa heegan looga jiraa sidii Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan Hargeyso looga difaaci lahaa. Hargeyso ayaa laga difaactamayaa oo difaac looga jiraa. Burco iyo warkood waa la iskala tegey. Midda kaleetood, Burco lamaba rabo oo Burco Habar Jeclaa degan, Habar Jeclana qofna dakano iyo dagaalba uma hayso. Xaaladdu caadi maaha, laakiin intaanan gunta u daadegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto. Like-tu muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen haddii uusan follow kuu ahayn, follow soo dheh oo ummadda kala gaarsii. Aan ku bilaabee, Laascaano waxaa looga dhawaaqay sida ugu dhaqsiyaha badanne in Hargeyso dhexbartanka laga istaagi doono, Hargeyso in dhexbartanka laga istaagi doono, weliba madaxtooyada Somaliland la isku guri doono, Muusena jeegada laga soo qaban doono. Magaca Somaliland iyo dowlad madax bannaan iyo ictiraaf raadiskana durbadiiba lasoo afjari doono, maadaama quwaddii Somaliland ee 34 sannadood lagu faanayey, caalamka loo sheegayey, 6 saac maqaarka laga siibay, maqaarka laga siibay, afkana ciidda loo daray, afka dhulka ciidda loo daray dubduf. Muusow, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Adaad doontay daandaansadee, durbadiiba arag daadka soo fakaday. Adaa doondoontay daandaansadee, durbadiiba arag daadka soo fakaday. Dadkan wax badan iska hurdayey oo jawi deggan ku jiray, dowladnimo ayaa idiin soo carfaysa, xaq baad heli doontaan islahaa, xaqoodina aad ugu beddeshay gumaad, ildheergaradka oo laga dilo, la qariyo, ninka dilo la yidhaahdo hayb aan magacooda la garan ayaa dishay. Waa kuwaa maantay adaa daandaansadee, durbadiiba eeg daadka soo fakaday. Waxaad ka hesho waxba hayga siin. Sida aan idiin sheegay, waxaa difaac looga jiraa magaaladii Hargeyso oo laga difaacayo maantay Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan. Laascaano waa la iskala tegey, Laascaano waa la iskala tegey, bannaankaa la iskala baxay. Jamaahiirtii SSC waxay go'aansadeen dagaalka in gudaha looga bilaabo si culaysku ou Laascaano uga degto. Horta maxaa looga dagaalamayaa Laascaano? Maxaa la isugu gumaadayaa? Haddii Hargeysa la isla tago, maxaa Laascaano dad loogu gumaadayaa? Sheekadu halkii la isku ogaa waa ka tagtay. Sida wararku igu soo gaarayaanna, 120 tignika ah ayuu diray Jenaraal Asad Diyaano, kuwaas oo ka soo baxay magaalada Boosaaso, xalayna ku casheeyey magaalada Gaalkacyo, caawana ka cashay doono magaalada Laascaano. Waxaa kaleetood oo magaalada Laascaano si diiran loogu soo dhoweeyey oo aad aragteen muuqaalkoodii ciidamo ay soo dirtay beesha Kaskiis Qabe Cabdiraxmaan Harti, ciidamo ay soo direen Ayaa Laascaano lagu soo dhoweeyey, kuwaas oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan dagaalka dibu xuraynta maamulka Khaatumo ama SSC. Shacabka masaakiinta ah ee la gumaadayo 24 saac, dhiiggoodu baxayo, ganacsigoodii la burburiyey, ceelashii laga duugay, korontadii laga dumiyey, masaajidii lagu duqeeyey, magaaladiina laga barakiciyey. Odaygii Muuse Biixiyahaay, waa sir hadalkani, odaygii Muuse Biixiyahaay dhiikar ayaa ku kacay. Ciidamadii wuxuu heegan geliyey Hargeysa joogay, dagaalka oo cabsi laga qabo inuu ka bilowdo magaalada Hargeyso oo halkaa maartu ka qaryabaanto. Burco la iskala teg, Laascaana la iskala teg, Burcana la iskala teg, magaalada la iskala bax, daafaha hore la iskala teg. Caawa waxay bahashu kuurka ugu jirtaa madaxtooyadii Somaliland. Muusow soo bax waa diiday, laakiin rag caraysan, dhallinyaro caraysan oo wax badan lagu tumanayay, xaquuqdooda la duudsiinayay ayaa laga yaabaa inay kuleetiga ka soo qabtaan oo yidhahaan: "Muusow, bannaanka tag, soo bax, la iskala tag, bannaanka tag." Taasoo laga yaabo in maxkamadda la iskula tiigsado oo maxkamad la isla fuulo. Muuse, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Waxaan ku leeyahay, adaa doontay, daandaansaday ee ka xaabxaabi, adaa doontay, ka xaabxaabi. Gunnimada aad u soo hoysay beelaha Isaaq, gunnimada aad u soo hoysay beelaha Isaaq iyo gobonnimada ay kaa heleen Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan, maantay caalamka ayaa u jeeda, caalamka ayaa u jeeda. Waxaan leeyahay, inta calanka baluugga ah u dagaalamayso, FIFA. Inta calanka baluuggaa sidata, FIFA. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanayana waxaan leeyahay, muuqaalkan share gareeya, like saara, iska daaya wax irir irir la yidhaahdo, xagga iska dhiga. Soomaalinimadu ha idin deeqdo, Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Wax irir irir la yidhaahdo iska dhiga xagga, halkaas iska dhiga, iska tuura oo bannaanka iska dhiga. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta. Weli waxaa iga xusuusina channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, haddii aadan subscribe saarin, gambaleelkana furanin, muuqaaladeyda deg deg ah kuma soo gaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.